Wuxuu ku andacoonayaa inuu ka guuray oo naagta kala tageen. Kaamirooyinka hadduu asaga lahaa, dee waa la iska damin lahaa markuu guriga ka tago, ama uu furan lahaa kaamirooyinkiisa. Muusan furan kaamirooyinkan. Waxaa xukumi jiray oo taleefon ka daawan jiray naagta. Waxaa la sheegay nin shiikha intuu u tegay inuu yiri, "Naagtan waa kala tagnay, qiil ii raada aan ugu noqdo." Dad businesska ka dhexeeya ahay. War meeshii baalkii beyjkiisaa loo soo rogaba waa dhiiqo, beyjkiisaa loo soo rogaba waa dhiiqo. Waa sida keliya ee lagu soo afjari kara kiiskan. Maqla, guddoomiyaha maxkamadda u tegaysaan, kiiskan baaritaan baa noogu celinaysaa baa leedihin, xaq baa u leedihin. Horta ma taqaanaa waxaa sharci ahaan u leedihin? Soo sharci ma ahayn gabadhan iyadoo la tooganaya in maxkamadda la keeno, maxkamadda xukunto? Soo sharci ma ahayn? Waa la toogan karay, caska inta la geeyo waa la toogan karay, soo maha? Laakiin waxaa sharciya in maxkamadda la keeno oo maxkamadda xukunto, soo maha? Haddaba haddana idinku sharci waxaa u leedihiin kiiska inta u geysaan fiidiyoyadan iyo qodobadan kale oo aan miidiyaha ka sheegnay, idinkuna aad ogtihiin, inta ula tagtaan guddoomiyaha maxkamadda, waxaad tidhaahdaan, "Guddoomiye, kiiskan baaritaan noogu celi, kuma qanacsaneen." Khasab bay ku tahay in la celiyo, xaq baana u leedihiin. Kiiskan markii la celiyo wuxuu ku dhacayaa gacanta xeer ilaalinta sida sharciga. Gacanta xeer ilaalinta markuu ku dhacana wuxuu kusii dhacayaa gacanta CID da. CID da waa meesha la rabo in wax laga soo cadeeyo, baaritaanka dib loo celiyo. Waxay soo baaraysaa CID du naagta taleefonkeeda, ciddii wax u diri jirtay iyo ciddii usoo diri jirtay ayada. Waxaa la tegayaa xawaaladihii, sariflayaashii baa la tegayaa, lacagaha ay isku diri jireen. Waxaasoo dhan waa shaqada CID da. Dowladda Puntland dhowr beri baa waxaa laga codsanayaa, war dembi baarayaal soo dira. Ma soo dirayaan. Kuwa reemahada oo Garowa fadhiyaa lacag la siiyey. Deni bay u tageen, waxay yidhahdeen, "Waxba ha dirin, arrinkan arrin qabiil weeye, qabiilku ayagaa xaajadooda yaqaan say u dhamaysanayaan. Deniga waxba dembi baarayaal yaan la dirin." Aniga waa yaa marka waxaan iri, niyow, gabadhan ma aabbaheedaa la nabcaa mise reerkeedaa la neceb yahay? Ilaan saqiirka cid nabcaan karta waxay galabsata male. Gabadhan ma reerkeedaa la neceb yahay mise aabbaheedaasaa loo nabcaa? Maxaa gabadhan qof walba oo kiiskeeda uu gaaro madaxa uga saaraya? Xataa kuwii reemaad, kuwii reemaad, oday hadday noqoto, nabadoona iyo siyaasi hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, wasiir hadday noqoto, war mid walba afka waxa loo geliyaan garan waaya. Mid hadlaya xataa inuu tacsiiyo, inuu kiiskan fududeeyo baaritaankiisu oo saraakiil lasoo diro dambi baarayaala oo heer caalamiya iska daaye, macaa ma soo tacsiyeen. Adeerayaal, ma Saynaan Cabdillaweys baa nabceedayn oo nacaybka aad aabbaha u qabteen baa awlaaddii maanta u haysaan, mise reerkaad necabtihiin? Ma nacayb reerka loo hayaa mise waa nacayb loo hayo waaridkii dhalay ilmahan? Ilaan waxaa wax ka badane. Haddaa daacadtihiin waa soo hadli lahaydeen, waana imaan lahaydeen, cadaaladda in la raadiyana waa fududayn lahaydeen, dambi baarayaal baa lasoo diri lahaa, madaxweynaha u tegi lahaydeen, dambi baarayaal heer caalamiya lasoo diri lahaa, waa la baari lahaa kiiskan. Sababtoo ah kanaa hadda meesha ka shaqaysanaya, kan baa hadda meesha ka shaqaysanaya oo laku walaaqaya, wuxuu rabaa soconaya in odaygaas in adeerkiisa uu badbaado. Hala dilo, hala dilo, hala dilo naagta, hala dilo. War naagtan haddii la dilo, naagtan waa agency manageradii baa meesha ku fadhiya Gaalkacyo, headquarterkii baa maqan, headquarterkii baa maqan. Makfiradda Allahna ka qaade. War ma garateen? Marka joojiya idinkuna naagtan adila kula ordaysaa, naagtan yaan la dilin, naagtan war badan bay haysaa, waa in laga soo matajiyo naagtan. Warka markii laga soo matajiyana wax badan baa furfurmaya. Naagtan markii warka laga soo matajiyo wax badan baa furfurmaya. Sigaarka cadcad ee Yurub iyo Maraykan laga keenaya cabi jiray, gurigan ku cabi jiray. Ninku sigaarku cabi jiray waa la yaqaana. Markii la qabanayo baakad bensala baa jeebka ugu jirtay, gurigiisana isteegiyo Marlboro Light baa yaalay. Yaa cabi jiray? Waxaana sigaar ayaa meesha ku dumin jiray. Fuustooyinkan waaweyn ku istaalada la dhigi jiray, qashin noocyaa lagu guri jiray. Qolkan moodid meelihii dadka korontada lagu dili jiray, qol wada cad oo 10 leer ku xiran tahay oo mutuleelka hal xaba daah male oo dirin ma taal oo wax yaalla male. Maxaa lagu qaban jiray? Bacahan waaweyn oo jooradayaasha laga saarana guriga maxay ka qabanayeen? Jooradayaal cusub haddaad soo gadateen, dee bacaha waa iska tuuri lahaydeen.
Bacahan dadka markii la dilayo baa lagu seexin jiray. Filmaanta miyada arag serial killerka maaragta? Markay wax dilayaan, dhulka bac bay saa u dhigayaan, qofkay jarjarayaan, dhulka dhiig ma gaarayo, sababto adduunku adduun hormaray, DNA baa la baaraya mugta. Annagu DNA maba baarnaba, laakiin ninkan odayga Maraykan buu ka yimid, raad yar inuu reebo diiday. Baca waaweyn baa gurigiisa u yaalla. Wallahi bilaahi, kawaankii dadka waa guriga, kawaankii dadka waa warshad baa ka furnayd. Saabriinta marka waxaan u malaynayaa miskiintan yarta iyadoo waxba ogeyn hurdo ka soo kacday bay qolkan gasha oo qof la qalayo bay aragta. Saali wet hadday hadlaysaa, hala qabta ayada, damtaa laga saaro. Maalinkaasay ku bilaabatay. Wax kale dee ma aha, ayadoo qof la gogoynaya aragta Sabriin oo keliyaha lagala baxayo. Malaha ilmo yaroo saa u kala yaalo halkan inta la dilaaciyo beerkii keliyaha lagala baxay, qolka ka duldhacda ayadoon la ogeyn. Maxay idinka inla tahay? Soo macquul maha arrinkaa? Ilmahan in saa loo dilo oo aakhirkana nafta laga jaro, maxaa kalifay? Dugsi bay diiday, waaba xaafid Qur-aan, dugsi ma diidin. Haye, 114 korka ka haysa. Kow, salaadii bay diiday. Dee xanjafi laba olood ku dhufo, ma qubaysanayso, laba ulood ku jiid, laba sun ku dhufo. Hurdadaa ka kicin waaye, dee laba kalaa ku dhufanaysaa. Laakiin mindi iyo fiidiyoyada iyo hooggan iyo ba'an loo geystay gabadha, maxay aragtay? Tan xabsiga ku jirta waxaa loo baahan yahay naasaha korontaha lagaga qabto, naasaha korontaha lagaga qabto. Ilaa baan ku dhaartay, ilaa maalinkay dhalatay ilaa maanta waxay ogeyd bay sheegaysaa. Wallaahi, labada naas koronto kaga dhejiya, runta ayadaa saa usoo fataqaysa, cajaladay tufaysaa, cajalado. Run ma rabtaan? Inta soo kaxaysaan halkaa labada naas ibtooda waxaa kaga dhejisaan laba fiiloo korontaa, saasay baas ayadoo ay soo sii deynaysaa informationka. Ilaa baan ku dhaartay, ciqaabtay martay marsiiya, ka hadal siiya intaan la dilin kalabadda. Laakiin maxaa la dilaa ama naasaha koronto lagaga qabtaa? Kanaa hortaagane, kanaa hortaagan oo laga shaqayn laya. Adeerayaal, xoolo ma nihin. Bes baa sheekadan waa la isku fahmay. Maxamuudow, sheekadan waa lagugu fahmay. I hope in mar haddii lagu fahmay aad isdhiibi doontid ama aad iscasili doontid, cadaaladduna shaqadeeda ay qabsan doonto. Odayga iyo intii la shaqeynaysa asagana waa in xaniyaha koronto lagaga dhijiyo. Horta odayga xunkaa wax badan buu ogyahay. Waa la ciqaabaa dadku markay hadli waayaan, waa la ciqaabaa, waa in la ciqaabo, laga hadalsiiyo. Xaniyaha koronto lagaga dhejinaya, naagtaana naasaha korontaha lagaga dhejiyo, ha laga hadalsiiyo labadaba. Xaniyaha marka dhab lagaga siiyo gariiro, documentary baa ka diyaarinaysaa wuxuu sheego. Ayadana labada naas markaa jiqiq koronto kaga siisaan, documentiyay sii deynaysaa. Wallah, kan haddaa ka baqaysaanna, kan haddaa ka baqaysaan, markaas awood in la adeegsaday tegaysaa, awood in la adeegsaday tegaysaa. Awood hadday tagtana, wallaahi macaa Deni baan waxba qaban karin. Deni baan wallaahi xataa waxba qaban karin. Mar hadday bilaabato oo isku dhabaqdo, wax markaa laga qaban kara male. Adeerayaalo, marka intaana waxaa ka shaqayn, dantiina garta, kana horleexda dadka shaqadan ay khusiisay inay qabsadaan uga horleexda. CID da ka horleexda, laamaha maxkamadaha iyo cadaaladda ka horleexda. Fiidiyoyadana keena. 58 video meeshaa geysayn baa nilka rabaa. 58 video xagee la geeyay? Annaga hal video baan aragnay. Faa'isaa soo hartay. Faa'isa waxaa lagu yiri waa naag Oromaa, laakiin anu ma aaminin naag Oromaa oo waxaa la ii soo diray, inkastoo aan aaminin, laakiin waa iska This is Faa'iso. Way baxsataa ayadana, maba joogtaba baa lagaa yiri, maba joogtaba, gacanba laguma hayaba. Show dhowrkii beri oo aan qiiroonaynay, aan ku mashquulsanayn meydka inaan la aasin, Faa'isaa la qaxiyey, oo caruurtii baa la qaxiyey, oo dariskii baa la qaxiyey. Baashkii cidlay baata kusoo dhacda, hal qof ma joogaba. Caruurtii maxaa loo qaxiyey? Caruurta waxaa loo qaxiyey, waxaa la diidayaa In la wareysto, in la wareystaa la diidaya. Bookh baa la geeyey. Bookh waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidka markii la maro, Etoobiya iyo Soomaaliya meesha iska galaan waa Bookh. Caruurta hala keeno, caruurta waa in la soo celiyo. Kow, labo, waa in la wareysto caruurta. Waa dad waaweyn. Saabriin bay laaleegyihiin. Saabriinba Qur-aanka waa xafida, xaafida qur-aanad bay ahayd. Caruurtan marka inta la keeno oo la wareysto, ha laga hadalsiiyo. Bookh baa la geeyey, ha laga soo celiyo. Kanaa qaxiyey, kan ujeedaan wey, kan qaxiyey. Wallahi, wallahi, kanaa qaxiyey. Xataa miidiyihii baa wuxuu usoo diray kuwa ay isku reer yihiin oo ku haya 24-ka saac: "Arrintan leexiye, arrintan leexiye, arrintan leexiye." Ma leexanaysa dee. Ciyaaladaa soo dirsatay waa laga afdheeriya. Kuma shaqaynaysa waxaas wax kuu shaqaynaya maa. Maalin walba iyo habeen walba arrinkan saasaan uga hadli doonaa. Anigu qof horta lacag inta la siiyo aamusaya maahay, qof inta la bajiyo aamusayana maahay, kurtunna maahay. Inta loo hanjabo ama reerkiisa inta loo hanjabo la aamusin kara maahay. Ilaa wax walba ay sidii loogu talagalay u dhammaadaanna, jaa-ifada inaad ummaddii lu goynaysaan, gabadha masaakiinta aada xaqeedii dul taagantihiin oo cag ku haysaan, waa la sheegayaa. Qof allaale qofkan jaanis ku helana waa wareysanaya, waxaa leeyahay xogtiisii. Qof allaale iyo qofkan internet intaan haysta Gaalkacyo waa soo wacaya. I know xalay oo dhan maxkamaddii, garsoorayaashii, booliskii, qaybta CID dii, xalay oo dhan waxaa fadhideen qaybtaa fadhideen, waa shirayseen. Waa oga meeshaan fadhiyey, shirka qayb baan ka ah, waana dhegeysanayay. Xataa waxaan ogahay inay maxkamadda iyo booliska iyo CID du iyo xeer ilaalintu ay go-aan ku gaareen inaan loo ogolaan racfaan, sababtoo ah racfaan hadday qaataan, gabadhii waxaa lagu celinayaa xabsiga, baaritaan baa haddana dib maalin waxbaa iska soo baxbaxaya. Waraa waxay rabaan oto oto in wax walba lagu dhameeyo, la oto oteeyo kiiskan, dhac dhac dhac, caska la geeyo, madaxa bada lagala dhaco, godka lagu rido, tana talaagada laga soo saaro, godka lagu rido bay rabaan. Waana ninkaa ninka horseedku ah. War Daniyow, qofka adaa xilka u dhiibay, naga hor leex. Daniyow, waa diiday inaad soo hadasho, soo maa? Waa diida, soo maahan? Dembi baarayaal inaad soo dirtid waa diida, soo maa? Kiiskan in dowladdu gasho. Adeerow, ducaan kugu darnaa, ka naga kaxee, adaa noo keenay, na dhaafi. Qof caadi oo quman meesha noogu dhib, qof caadiya meesha noogu dhib, waxaa naga hor leex. Oo jifi jabsada mid kale ina jifi jabsada naga hor leex, oo kan maxkamadda aad geysa naga hor leex. Qofka maanta u damqan waayey ama garan waayey, damiirkiisu siin waayey Sabriin inuu cadaalad u raadiyo, muxuu na tarayaa annaga? Mudug iyo gobolka Mudug muxuu u qabanayaa ama Gaalkacyo? Waa waxba. Na dhaaf marka, duca qabay. War na dhaaf, duca qaba, na dhaaf. Ducaan kugu daraynaa. Xoola heshay, Sabriin waa ku qadaystay, adeeroo na dhaaf. Shaqaafi marka, bax meeshaa ka timid iyo ciidkaaga ku noqo. Gobolka qof caadiyo quman ha loo dhiibo, reerku doona ha noqdo, ilaa muasakan la reer noqdo. Qof laakiin damiir leh oo garasho leh oo kala saari kara cadaaladda iyo qabiilka waa in loo dhiibo.